Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuwaaniyo group igu garaacaya marka micno male. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin intii gudubtay iyo inta hadda gadaal ka soo socotaba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Meel walba aad joogtay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. It's a good news, not bad news, brother. Ani mar walba good news waa, it's not bad news. Mar walba war farxad leh, maa war naxdin leh. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habaryaashay, gabdhaha imaaderadana aan nahay, hooyooyinkay, dhammaantiin asxaabteeda, dhalinyarada, abtiyaashay, imaaderaday, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar macanto, soo dhow, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfa habar macanto, kulligiin soo wada dhawaada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa wuxuu soo degay magaalada Muqdisho saake, isaga oo keliya ka maqnaa shirka. Waxaa lagu wadaa berito 22-ka bisha in Afisyooni, airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde airport, oo shirkaasi ka furmo. Waxaa airportka la wareegay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaa amnigiisa gebi ahaanba la wareegay. Warbixin dhammaystirna in kaga haya. Soo dhawaada. Xasan Daahir Aweys oo hadda dhow ciidamo gurigiisa tageen, moobeelkii uu ku hadlayana laga qaaday. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, moobeel dambana uusan live ka soo gelayn, anaa inay ballan qaaday, insha Allah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Oday sarqaana oo tuuga oo weligiis mooryaannimo iyo ka wada shaqayn jiray oo xaaraan kunaaxa, ilmihiisiina jaamacado geysay, ilmo islaameedna Shabaab iyo qaraxyo iyo foodo ku jiri jira. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, ma dhici doonto oday qawaarkaas madax xunkaa leh inuu mar dambe live ka soo hadlo ama gurigiisa isagoo joogo xabsi guri. Waxaa la ii sheegay in hadda dhow ay ciidamo tageen gurigiisii, lagana soo qaaday moobeelkii uu ku dacaayadeynayey dalka iyo dadka iyo dowladnimada, kuna kicinaya qabiil. Marka arrintaasna waa good news. Hadda ayay soo gaartay in ciidamo xaafaddii tageen, laga soo qaaday moobeeladii, mar dambena loo sheegay inuusan taleefon ka soo hadli karin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, gurigaas ku jiri doonaa, taleefon dambe uu ka soo hadlana ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Waa arrin aad iyo aad loo rabay. Aniga hadda ka hor waa sheegay in laga qaado taleefonka, maxaa yeeley odaygan waa sarqaan, waa mooriyaan, waa hogaamiye kooxeed, waa tug, waa oday sarqaana isaga dhan oo isheeg maxaa la yidhaahdaa, dalkan iyo dalkaanba dhibaato ku hay. Isagaa Shabaab ku kacshay, isagaa daba dagaalka nagu kiciyey. Haddana wuxuu ka hadlayaa afkiisa wax qof bini aadan oo da'daas jira uusan ka hadli karin. Hurin qabiil, kicin qabiil, fowdo ayuu ka sheekeynaya. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, arrintaasi waa guul. Hadda ayaa la ii sheegay inay ciidamo gurigiis tagteen oo laga soo qaaday mobaylkii. Marka waa guul. Ciidamadana waa bogaadinaya, ciidamada sida gaarka u tababaranaya NISA. Waxaan leeyahay arrintaasi iyaysan dhicin in odagaan mar dambe uu mobile ku soo hadlo, inuu mar dambe mobile ku soo hadlo. Sida Abumansuur Row ha laga dhigo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan arrintaas u sheego. Saas waay adeer. Marka meesha dowladaa ka jirta, adeer, dalka meesha dowladaa ka jirta, dalka dowladaa ka jirta, foodo iyo kibir kibir iyo midna ma jirto.
Anaa inay ballan qaadaya arrintaas hadday sax tahay, alxamdulillah, waa guul. Ninaa ila wadaaga xogtaasoo yidhi gurigiisii a ciidamo NISA tageen, taleefonka waa laga qaaday. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u baahanay. Haddana haddaysan dhicin, waxaan bogaadinayaa oo ciidamada NISA aan leeyahay gurigiisa caawa hala tago, taleefonka ninkaas laga soo qaado. Odagaas madax adkaaya oo diin waxba ka aqoon oo hogaamiye kooxeedka ahaa ee magaalada Muqdisho dadka ku laayay, haddana weli magaalada Muqdisho dhibaato ku haya. Waxaan leeyahay hay'adda ammaanka ha tagto gurigiisa, ha ka soo qaado moobeelka. Maxaa yeelay ama Mansuur Robow isaga waa isku mid. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantahay Jabuuti, Jabuuti waa mahadsantiin, dhammaantiin waa mahadsantiin. Marka adeer, dalkaa nin dowladda cayn kara oo foodeyn kara oo magaalada Muqdisho ku jira ma jiro. Ninkii magaalada Muqdisho jooga oo dowladda caaya xabsiya dhab lagu siinaa, insha Allah. Isaga xabsiga ku jira, xabsi guri. Mobile dambe wallahi kama soo hadlayo, anaa inii ballan qaaday. Mobile dambe kama soo hadlayo, anaa inii ballan qaaday. Waa loo tegaya, haddii loo tagana waa alxamdulillah, haddii aan loo tegina galabtaa loo tegayaa oo ciidamo NISA waa wacaya hadduu Ilah yidhahdo. Ninkaasi waxaan leeyahay laga tago, taleefonkana laga soo qaado. Odagaan madaxa cadkaale oo tuugga oo mooryaanka oo shabaabka ah ee dadkeennii dalkeeni dhameeyey, haddana madaxdeennii iyo dowladdeennii caynaya oo haddana hurin qabiil iyo balaayo dhan kicinaya. Waxaan leeyahay ninkaas mar dambe aragtiisa yaan la arag mar dambe, hataa qolkaa lagu dhex dilo yahuudka tuugga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ninkaas in ciidamada dowladdu ay gurigiisa tagto oo lasoo qabto, uusan mobile dambe ka hadlin. Warkaas hadduu sax yahayna waxaan leeyahay ciidamada NISA waa uga mahad celinaya shaqada ay qabatay. Haddaysan saxayna waxaan leeyahay hadda ha la aado, ha la gaarsiiyo qof walba ciidamada NISA ku sheergarayo. Odagaas Xasan Daahir Aweys waa in taleefonka uu ku hadlaya laga soo qaado. Warkaas waa cadiya, warkaas waa cadiya. Taleefon dambe uu ku hadlo, wallaahi billahi tallahi USA arag, mana la aqbalayo, mana laga yeelayo. Qofkii hurin qabiila iyo balaayo oo dhan iyo af xun ku hadlaya sharcigaa la waafajinaya. Isaga already sharciga xabsi guriga ku jiraa, mobeelka xunkana waa laga soo qaaday hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkeygii si fiican u dhegeyso. Waa yeelayaa block la saarayaa, block saaray buu ku leeyahay. Wala iska hadlaan ilmahan xunkaa, iska daa adiga. Marka adeer, waxaan gelaynaa shirkii insha Allah Farmaajo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahullahu, Ilaahay xaafido, cadowgiisana Allah ka qabto. Shirkii uu ku baaqay ayaa furmaya berito magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed aadaan uga mahad celinayaa tixgelinta iyo qadarinta iyo sida uu Soomaali inay lugaheeda ku istaagto uu isagoo shir caalami leh, isagoo shir caalamiya jira ayuu yimi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam. Waa beri Cabdicasiis Lafta Gareen waa yimid, maasha Allah. Maanta duhurkii uu yimid, aadaa loo soo dhoweeyey, soo dhaweyna aada u saraysa. Hal qori ma wadan, hal baasuuka ma wadan. Waa madaxweyne dalkiisii, dadkiisii, dowladdiisa aaminsan. Qoorqoor sidoo kale, madaxweyne Guudlaawe sidoo kale. Intaba wax qoriga iyo wax xabada ay wateen haba yaraatee ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War ciidankaasi mar hore, laa ilaaha, war wax ciidan Jasiiro jooga haba yaraatee male. Jasiira haara macdaa joogta, wax ciidan oo isku soo dhiibo male. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, Jasiira ciidan haramacdaa jooga, macawisleydii mar horaa laga kaxeeyey. Nimankan waxay ku tashan karaan male, kuway wataan kuma tashan karaan, kuwa u yimidna kuma tashan karaan. Adeer, ciidamo aad u tababaran oo dalka dibaddiisa laga keenay oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo tababarkii ugu dambeeyey la siiyey ayaa jooga. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wax hor istaagi kara Haramcad iyo Waran iyo Gorgor wallahi ma jiro. Adiga maxaa ka hadlaya? Ciidan 100 iyo ka hadlaya, 2000 oo ciidan, 2000 oo ciidan oo hubkooda wata hadday yimaadaan maalin, one day magaalada Muqdisho ma joogi karaan. One day magaalada Muqdisho ma joogi karaan. Thank you. One day magaalada, videoga share gareeya, gaarsiiya. One day ma joogi karaan ciidan 2000 ah Hadday la yimaadaan 3 saacadood lasoo afjaraya, 3 saacadood oo wallahi ciidamo ka tababaran oo ka awood badan oo 20 nin, 20 ayaa soo afjaraysa, 20, iyo kana waa 2000. Marka fakriga udhexeeya inaa ogaatid waay. Adeer, ciidan awood leh, tababarkii ugu fiicnaan lahaa, awood leh ayaa dowladda u jooga. Barorgay dhegeysa adeer. Adeer, waxa dagaalamaya waa dowlad iyo tuug, waxa dagaalamaya waa Shabaab iyo dowlad, waxa shirkan udhexeeya waa dowlad iyo qarandumis. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaada, shirka wuxuu furmayaa berito. Elaboorkii ciidamada Haramcadaa la wareegay, wax ciidan oo ay la soo geli karaan ay la imaan karaanna male. Hadday diidaan, alxamdulilah. Hadday yimaadaan, rabbilcaalamiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hadday diidaan, alxamdulilah. Hadday ka soo qalangalaan, rabbilcaalamiin. Cid oo hakanas haba yaraata ma jirto. Farmaajo kursigaan ku fadhinayaa, kana aniga hadda ku fadhiyo waaye kursiga oo laysku haysto, kan laftigiisa waaye. Farmaajaa ku fadhinaya ilaa waagaasna Farmaaja ku fadhinaya. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Soo heshe, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Waxa ay keeneen lacag faalsaa waaye, maa lacag caadi maa, lacag faalsaa waaye. Dowladduna way la socotaa. 50kii dollar waa la diiday oo shirkadaha waa diideen. Hadda aniga hadda 2000 oo konton konton haddaa haysto, shirkadda iga qaadan mayso, wallahi iga qaadan mayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, fiidona sheergaraya. Haddii marba ay yimaadeen madaxweyneyaashii Qoorqoor, Lafta Gareyn, Cali Guudlaawe, hadday joogaan, alxamdulilah. Madaxweyne Farmaajona berituu tegayaa teendhada hadduu Ilaah yidhaahdo Afisyooni, halkaa shirku furmi doonaa. Hadda ciidamaa la wareegay, ammaanku waa sugan yahay, wax dhibaata oo ka hadda yaraata ka jirto ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wax dhibaataa oo ka jirto iyo cabsi ma jirto, anaa kuu sheegay. Muxuu yidhi? Dalka dagaala u rabtaan. Waa mahadsantihiin. Kommentiyadiina waa akrin doonaa, waa idin kaga jawaabi doonaa inta nadiifkaa, inta nadiifka hadduu Ilaah yihahdo. Waa fahanteen oo malaynaya. Saddexdii maamul goboleed waa yimaadeen. Madaxweyne Farmaajo waa joogaa, Cumar Finish waa joogaa. Shantii garab aan ku duulanay brito way halkaasay tegayaan hadduu Ilah yihahdo. Shirkana brito waa furmayaa, wuxuu socon doonaa 23, 24 hadduu Ilah yihahdo. 25-tana waa lasoo gabagabayn doonaa. 3 maalin ayuu socon doonaa sida qorshaha uu yahay hadduu Ilah yihahdo. Warmurtiyeeda laga soo saari doonaa hadday sida aan rabno ee ogolaadaan Deni Calooley iyo Axmed Kenya, Axmed Dhuxulayste, Shabaab hadday ogolaadaan oo ay yidhahdaan waa ogolnahayna, alxamdulilah. Hadday diidaanna, rabbilcaalamiin. Yaa sugay? Ciduu fadhisa male. Kursigaan Farmaajoa ku fadhinay, ciduu imaan karta male. Farmaajo doorasho ma rabo, doorashada soo lama diidin. Hadda waxaa laga hadlaya oo shirka furmaya soo doorashadii maaha. Haddii lagu heshiiye, alxamdulillah. Haddii lagu heshiiye, rabbilcaalamiin. Annagu dhibna ma haysta, xalina horaa u sheegay. Ciday dhib haysato ragga dadka Muqdisho jooga, dowladaa u dhisan, madaxweyneha u jooga, ra-iisul wasaareha u jooga, intaba waxa waaye waa shaqaynayaan. Wararkay dhegeyso. Qabiil dalkan waa ka dhammaaday adeer, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey adeer. Waxa meeshaa dhan ku shiray oo dhan waa tuug. Waxa meeshaan dhan ku jiray dhan waa tuug. Labadaa nin iyo kuwa jasiiro jooga intaba waa tuug. Wallahi inaan beenii sheegin, laakiin midaan kugu bishaaraynaya: 200 oo ciidan, 1000 ciidan, 2000 haddii la yimaadaan, wallaahi oo billahi watallahi 3 saac lasoo afjaraya. Wallahi Isinka Ilahay hubkooda iyo meydkooda waa lasoo afjaraya. Niman sida aadka u tababaranay Haramcad bisaa ku filan, xataa ciidamo kale loo diri maa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdu way shaqaynaysaa, wayna sii shaqayn doontaa. Dowladdu way shaqaynaysaa, wayna sii shaqayn doontaa ilaa inta laga helo doorasho lagu heshiiyo. Farmaajaa ku fidhinaya, 2 biloodu ku fadhiya, labada biloodoo kale oo soo socota ku fadhinaya, shanta biloodoo soo socota ku fadhinaya, labada sano ee soo socota saa ku fadhinaya. Dalkina waa shaqaynaya. Ilaan ininkaa diiday, ilaan ininkaa doorasho diiday. Anoo ma diiday, anaa maa diidin. Cidda diidda sheeg. Anaa maa diidin, anaa ma diidin doorasho. Wuxuu hadda Farmaajo uu u cilaaminayo shirkan, shir uu Farmaajo cilaamiyey oo ku dhawaaqay miyuusan ahayn? Mar warkayga dhegeyso, daraad lagu dhawaaqay. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Berito shirkaan furmaya hadduu Ilaahay beriyo shirkaan furmayaa. Haddaad diidiin, wallaahi wabillahi taala, elboorkaa laydinku xiraa. Anaa haddii nii sheegay, gaarsiiya Axmedoobi, Axmedoobi iyo Deni igaraalahadan, Axmedoobi iyo Deni intaas gaarsiiye. Mar warkayga dhegeyso. 2 sano ee soo socota isaa kusii fadhinay, ininkan meelaha ka qalqaylinaysa. Shirka maalintaa diidiinna ogaada, elaboorka bixi maysiin. Axmedoobe iyo Daniyow, elaboorka wararkiina dhan waa hayaa. Dooni noo keena, waa cararnaa, waa baxsananaa. Inaad ku jirtiin xogtiina dhan waa hayaa. Wasiirka duulista wuxuu yidhi diyaarad Axmedoobe iyo Dani qaadi karta ma jirto. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Xabsi guriga ku jiraan si Xasan Daaraweys, si Xasan Daaraweys, Xasan Daaraweys oo taleefon dambe haddii aad ka soo hadasho, tuug anaa ah. Taleefon dambe haddaad soo duubto, wallaahi oo bilaahi oo tallah, taleefon dambe haddaad dowladda ku soo dacaydayso ama aad qabiil iyo qurun uga soo hadasho, tuug baana. Odayahow shabaabka ah, dadkeenni iyo dadkeenna dhameeyey, masiiba Allah kuu rido, beerka Allah ku fadhiisiiyey, qumin iyo qumigu. Bal waxayga si fiican u dhegeyso. Maalin walba qabiil iyo qurun, waryaha magaaladan inay gubato oo foodo iyo aad meeshaas ugu jirtaa shabaabka. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas taleefonka laga soo qaado. Mar dambe taleefon uu ku hadlo, wallaahi oo billahi watala, ninkaa ka jawaabiy inaan la aqbalayn lagana yeelayn. Mararkayga dhegeyso. Inuu meel meel intuu ka soo hadlo qurun iyo qabiil iyo balaayo ka hadlo, iyo madaxweynihii dhintay inuu ka hadlo, iyo inuu yidhahdo qabiil iyo reer qabiilaa nahay iyo saddex qabiilaa nahay, qabiilkaagoos tug iyo shabaabka. Wararkayga dhegeyso. Tuugo waa tuug. Odagaas madaxa cadkaa ii sheergareeya. Hayadda nabad sugiddana waa u diray, ragaa u diray adaati. Taleefonka waa in si deg dega looga soo qaado, si deg dega wallahi taleefonka looga soo qaado, use mar dambe taleefon ka hadla. Waxa noocaasaa maalin walba dowladdeena soo aflagaadeynayo, dowladdii soo caynayo. Maalin walba wuxuu ku leeyahay qabiilaa nahayo, reer qabiilaa nahayo, saddex qabiilaa nahayo, qabiilkaaga hoos qaba. Qabiil waa laga tegay, qarannimo iyo dowladnimaa la joogaay. Shabaabaa tahay, waxaad ku qaraaban jirta shabaabnimo iyo beena. Ilmahaagiyo jaamacad ku dhameynaya, ilma islaameedna qaraxyo ku baabi'isay. Waa lagu ogyahay adeer. Moobeelkaa lagaa qaadaa, moobeel dambana kuma hadlaysa ama Mansuur Robow kala noqonaya. Asxaana laguu sameeyey, waxaa lagu yidhi moobeelkan iskala soo hadal, ku nafis, ku sheekayso, baraha bulshada ku daawo. Heer waxaa gaartaa madaxdii sare dalka aad ku cayso, madaxdii dhimata aad ku cayso, qabiil inaad meeshaan uga soo hadasho, aad tiraahdo saddex qabiiloo waaweyn ayaa meeshaan joogta, saddex qabiiloo waaweyn gurigaaga geyso. Shabaab yo adeer, dalkan dowladaa ka jirta, qaranaa ka jira, annagaa kuu sheegana. Moobeelka lagaa soo qaadayaa halkaas, xataa albaabkaa lagu qufulo, albaabkiisa weyn horta ayaanan kuusoo qufulinayo meeshaas horta ayaan naqaskaa ku dhiga dura wadnaha istaagay. Marorgeydhayso adeer, nin walba oo qarankeenii iyo dowladnimadeennii wax u dhibaateynaya, adeer, habeen madow hala dilo. Axmedoobiyi Denina baddaa lagu tuuro. Da'daana jirnaa, weligeen dowladnimo ma arag, dhibaatayna geliyeen maalin walba foodo iyo waxay noola daba taagiyiin. Adeer, haddaad heshiin wey aada heshiis la imaan weysiin Axmedoobe iyo Daniyow oo madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa aad diidiin, haddaad dhooftiin anigaa tuuga. Hadduu ku dhoofin karo David Swan iyo Muto aan aragno, xabsiyaa lagu dhigaa, xabsi, xabsi. Xasdaaro weyse iyo Musuura layni keena. Kuwaan iyo kaa cararaya markay maqlaan Dani iyo waa la xiray. Soomaalida waxay tirahdaa weesha qaldibiga ku quus qaatay. Soomaalidu waxay tirahdaa dibi weesha qaldibiga ku quus qaatay. Markii Axmedoobe iyo Deni waa weele, markii la qalo, markii la xiro oo ku quus qaadanaysa kuwa jishiiro ku jiro. Laakiin waxaa la rabaa in qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato sidii Xasan Daahir Aweys moobeelka looga soo qaadi lahaa. Qof walba ha share gareeyo.
Qof walba hala gaarsiiyo dowladda. Waxaan idhahnaa nimankaas tuugada ii sheeg, maxaa la yidhaha, dalkeena iyo dadkeena laga qabto. Hay'adda nabad sugidda ninkaas mobilka ka soo qaado. Ninkaas mobile dambe hadduu ku hadlo, hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka loo haysta, Fahad Yaasiina loo haysta. Anuu saraakiil ka yaraa u sheegay, ninkaas galabta gurigaa loogu tago, mobilkana laga soo qaado, hana lasoo sheego in mobilka laga soo qaado, ha laga duubo isagoo hadlayo, laga duubaya leeyahay hadal Shabaab iyo Shabaab tuugga sheeg waryaa, dalkan adaa baabaashay, hadal waayaa taleefonka dadka uga soo aflagaadeynaysaa isagoo leeyahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dalkan adeer dowladaa ka jirta. Magaaladan Muqdisho ninaa aniga ahaynu ka hadli kara ma jirto life. Ninaa aniga ahaynu baraha bulshada ka hadli kara Muqdisho ma jirto. Kii isku daya inuu baraha bulshada dowladda ka aflagaadeeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, 12 sac gudaheeda xabsi aad mutaysanay, 12 sac xabsi aad mutaysanay. Qorshahaasna waa la dejiyey in qof walba lasoo qabto, ama dowladda caaya, ama hay'adaha ammaanka, ama magaaladan qalqalgeliya, ama magaaladan bad news ka dira, ama Facebookis ku soo qora, waa la soo xirayaa, saraakiila loo xil saaray. Bal warkeyga si fiican, no more ila meereyso, no more, no more dambe ila meereyso, ila meereyso, ila meereyso waay. Doorasho ma rabaan, ila meereyso waay. Wax doorasho ay rabaan haba yaraate ma jirto. Markaa weydiy wuxuu ku leeyahay Farmaajo doorasho ma rabo. War Farmaajo hadduu diyaar u yahay maa doorasho geshiin? Maya. Farmaajo hadduu doorasho rabo 2 sano ka hor u qaban lahaa. 2 sano ka hor xaggee doorasho laga galaa? Doorasho markay soo dhawaato bil ama 2 bilood ka dhimantaa loo diyaar garoobayaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso adeer. Waxaan ahay adaa baran doona. Aniga meeshaan anaa ka hadl, anaa ka taliya adeer. Meeshaan anaa ka taliya, anaa ku bannaan bixi kara, anaa live ka soo geli kara. Cid kale oo live ka soo geli karto ku bannaan bixi karto wallahi ma jirto. Afka xabad laga gelina. Adi maxaa tahay kulaha? Anuu Xamaraan ku dhashay. Axmedoobi iyo Dani iyo kuwaan meesha ku jira iyo Xasan Daaro Weysa aan dalkan ka dhacsanaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ila meereyso, ila meereyso, bele ina disho, ila meereyso, maantona ila meereyso. Wax ay u socdaan iyo meelay ka socdaan wallahi lama yaqaan. Waa ila meereyso, ila meereyso waay tahay. Saad inta ka baxay, inta ka soo wareegayan, inta ka soo baxay, inta ka soo wareegayan, wax natiijaa male adeer. No more ila meereyso, no more ila meereyso. Dalkan fiiriya, qorshaha hadda socdo. Galmudug waa banaan, maxaa la yidhaha, xildhibaanadu waa tegayaan oo Galmudug waa diyaarinaysaa, Hirshabelle waa diyaarinaysaa, Galmudugna waa diyaarinaysaa. Baalki Hirshabelle igala lahada, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed waxay diyaarinayaan baarlamaankii xildhibaanadooda ahaa. Maxaa kuu soo haray? Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadooda iyo kuwa reer waqooyiga, Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Raalli ahaada, xildhibaanada gobolka Banaadir iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland Xamaraa aa laga soo saaraya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa noo joogaan Majeerteen badan iyo Ogaadeen badana magaalada noo joogto, ganacsadayaal, aqoon-yahana, iyagaa baarlamaanka laga dhigaya. Bar warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyo kuwa dowladda hadda taageersan. Maxaa kuu soo haray? Iisheeg, maxaa la yidhaha, doorashadiina Muqdishoa lagu qabanayaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa baarlamaanka waxaa ku qoranba 10 sano. Farmaajo hadduu ku guulaysto, waxa waaye baarlamaanka waxaa loo seexayaa 10 sano hadduu Ilah yihahdo. Bal warkayga dhegeyso. Maa yidhi? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo damiir leh, qof walba oo damiir leh ha ogaado, qof walba oo damiir leh oo damiir Soomaaliyeed ku jirto. Waa mahadsantahay walaalkay macani. Muxuu yidhi? Waa mahadsantahay. Ma waa looga dhigayaa 600. Hadda waxay marayaan 330, 330 ay marayaan. 600-a looga dhigayaa mushaarka ciidanka. Waxaa la gaarsiinayaa 1000 askariga, 1000 ka xidiglaha, 2000, sidaasaa loo siinaya hadduu Ilah yihahdo. Ciidankeenna kulli $1000 askariga ugu yar, askariga laamiga taagan oo aan xidig lahayn, $1000 la siinaya. Wallahi qorshaha waa degsan tahay.
Hadduu Madaxweyne Farmaajo soo noqdo, Madaxweyne Farmaajo inta uu joogay ciidanka laba maraa lacag loogu daray, laba maraa lacag loogu daray. 230-a looga dhigay, haddana 330-a looga dhigay, haddana 600-a looga dhigay iyo 30. Gunnada mar walba waa bannaanka. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Adeer, Farmaajo waa guulaysanayaa, qarankaa guulaysanayaa. Waa ku salaam walaalkay macaanay. Ninkaan nin si fiican i yaqaana waa ina shidan uu yiri, waa ka qaadayaan. Maxamed Xuseen waa kuu jeedaa walaalkay macaanay, thank you, thank you. Marka waxaan inii sheegayaa, waa mahadsan tahay. Qofaa qoraal iisoo diray, eralaada, qofaa qoraal iisoo diray uu yidhi la wadaag. Marka arrintaana in la wadaagayaa, suga waxay tahay, bal aan fiiriyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsanta. Gabay iisoo diray, gobay, gobay waaye, gobay, gobay waaye. Live-aan ku jiraa, live-aan ku jiraa, live. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtaas. Maamul goboleedyadii dalka o dhan waa yimaadeen. Shirka berituu furmaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Farmaajo waa u diyaarsan yahay. Waxaa madaxweynaha kala qaybgelaya shirka, waa idinka hilmaama. Madaxweyne Farmaajo waxaa shir kala qaybgelaya ra-iisul wasaaraha dalka Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagana qayb ka ah shirka. Saddexdaas garab waa dowladda, saddexdan kalena waa dowladda. Inkastoo Xasan Cali Kheyre waagii hore uu lumiyey, inkastoo Xasan Cali Kheyre waagii hore uu lumiyey, hadda xoogaa waa fiican yihiin, lafahooday u naxeen. Marka saddexdan maamul goboleed iyo saddexdan Cumar Finish iyo madaxweynaha, adiga lix nin ayaan ku duulanaa. Lix nin, lix nin maa laba nin ka guulaysan weynaysa? Inaa isweydiina waa Axmedoobe iyo Deni. Lix nin haddii ka guulaysan weyso wax jira maba haba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalkan iyo dalkanba in la daafaco waayo, dalkan iyo dadkaba in la daafaco waayo. Jasiira shirka ka furmaya berito, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Madaxweyne Farmaajo guusha soo siiyo. Ilahay uga baryaynaa annakoo guulaysanay oo Axmedoobe iyo Deni ay yidhahdeen waa okay, waa ogolnahay, baarlamaanka ha yimaadaan Puntland, maanta laga bilaabo doorashaan gelinaa, iyadoo arrin gobolka Gedo aan laga hadlin. Waxaan rajaynaynaa inay nimanku isdhiibaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajona uu guusha Ilaahay soo siiyo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waana guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa, qarankana waa guulaysanayaa. Elboorka Muqdisho ciidamaha Haramcadaa la wareegtay, ciidamadii kale waa laga waday. Hoolkii oo dhan waa la baaray iyo yaa baaray. Wax qaraxa iyo wax isheeg maxaa la yihahdaa dhibaataa kama jirto. Sida saaka xoggaan ku helay, ciidamo kaleo dheeriyaa galabta saaka tegey oo iyakana ka socda Haramcad oo lagu kordhinayay ammaanka elboorka. Ammaanka madaxweynaha waxaa la wareegay ciidamada sida gaarkaa u tababarnay koofi guduudda ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ammaanka madaxweynaha sugaya. Xaaladdu waa sidaas. Asalaamu calaykum. Xaaladdu waa sidaas. Marka 100% xaaladdu waa degan tahay. Marka shirka waa mahadsantaha walaalkay macani. Marka shirka teendhaduu ka dhacayaa, Madaxweyne Farmaajo aa iclaamiyey, berituu furmayaa insha Allah hadduu Ilahay. Ilaa 3 beri ayuu soconaya. Maalinta koowaad, 23-da, 24-ta iyo 25-ta, saddexdaas ayaa la ii sheegay inuu socon doono hadduu Ilah yidhahdo. Bal warkayga dhegeyso. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa la guulaystay, waan la guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankaan niman Soomaaliya maaha. Arrintii baddaan war idin kaga hayaa, arrintii badda war idin kaga hayaa. Arrintii badda xaaladeyda aaday u adag tahay. Waxaa la caddeeyey dad badan oo ku lug leh. Hadda waxaa arkayay xildhibaanad ayaan miya oo la ii soo diray, laakiin taleefonkaana ku jirtaa. Aan bal fiiriyo.
Ninkii iisoo diraan raadinayaa, suga. Mahayo, wallaahi magaciisa waa iga baxay. Intaasoo qoraala iisoo dhacday, ilaa hoosaan aaday. Ninkii iisoo diray ayaan oo la wareysanayo oo ka hadlaysa arrinta badda. Calaykum salaam. Waa iga baxay, raalli ahaada. Ilaa hoosaan tegey. Ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo. Ninaa iisoo diray. Gabadhaas waxay sheegtay in badda ay ku lug lahaayeen dad badan oo aan ahayn madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman badan ay tirinaysay. Dad badan ayaa ku lug lahayd, maca Xasan Sheekh way ku dartay. Wax badan ayay gabadhaas, xog badan ayay bixisay. Dowladda Kenya waxay tiri, horta midaan rabaa inaa ini sheego, in ka hilmaamay. Horta baddayni waa la gatay oo wallaahi waxaa laga gaday dowladda Norway iyo shirkad Ingiriis ayaa laga galay. Already waa la qoday meeshii oo qeyb ka mida kaybalo ayaa la isticmaalay oo Kenya ay beec geysatay. Wallaahi oo billahi watallahi inaan been sheegin, xogtaasaan helay. Dowladda Norway iyo dowladda Ingiriiska ayaa shirkadaha laga gaday. Kaybaladii already waa lagu rakibay. Dowladda Kenya beec geysay. Dowladda Kenya markii arrimahan ay Norway iyo Ingiriiska ay ka gadatay ayaa waxay kala xaajootay dowladdii markaas joogtay ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa saxiixay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa saxiixay in baddaas afgarad laga gaaray, dowladda Kenya ay gadan karto, dowladda Kenya kaybaladaas ay beecsan karto. Marka xaaladda qof walbaa la socdo, dad waaweynaa ku jira. Ma aha ee keliya Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ina Cabdirashiid ma ah. Baashi way weyn tahay, dad badan ayaa ku jira, dad badan ayaa ku jira. Marka gabadhaas waxay sheegtay Muno, ha, waxaan malaynaa Muno Sharmaake inay tahay. Muno iisoo dir niyo, qofkii arkay iisoo diro. Haddaatii aan dhegaysanayay marka igra lahaada. Gabadhaasi aaday u hadashay, wax fiican sheegtay. Anaa joogay tiri, baddaan keliya saddex nin maaha, baddaan siyaasiyiintii hore oo dhan way gateen, siyaasiyiinta maanta joogana badday soo celiyeenay tiri. Waxay ku dartay xataa anigu Farmaajo ma taageersan. Bal fiiri, Farmaajo ma taageersani ee dowladda wax qabatay in la sheego laga maarmaa. Micnaheeda maaha ma taageersani, waxqabadkiisaan qarinaa maahay tiri. Marka ay weydiisay aad tirahdii dowladihii ka horreeyey Farmaajo kulli baddiyay gateenay tiri, maca Sheekh Shariif xas sheekha ku jiray oo isaga laftigiisa kambaniyaal iyo dad kale kala siixday oo lacaga la siiyey. Sir badana gabadhaas bixisay. Muna Sharmaake weeye, thank you. Muna Sharmaake weeye, Allah ku sharfo. Ayaan waa gabar kale, thank you. Waa horteed Muna Sharmaake waay, waa sax, Muna Sharmaake ahayd haddaa xasuusta magacii. Marka waxaan ka codsanayaa Shariif Sakiina ku jiri, waa Jawaariya ku jiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa ay tiri markaan dhegaystay aniga beerka ay xanuunaba. Wallaahi waxaan magaceeda u hilmaamay, aniga dhan waa jiray, waa jiray. Waxay sheegaysa markaan dhegey saasaa u dhegeysanaya, inii fiirinayo si u dhege ay u hadlayso ee u tirinayso, wiil mar walba su-aal u weydiinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa hadda nimankaas ay u ordayaan waa inay sidii oo kale baddii iyo dadkii iyo xuduudihii gataan. Laakiin maya, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, annakoo Ilaahay kaashanan, dowladdeenna awoodda la kaashanan, madaxweyne Maxamed Cabdulla Farmaajo taageersan, ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliya, baddeenna ma la qaadan doono insha Allah hadduu Ilaah. Waxay sheegtay 2017-dii waraysigaas. Maasha Allah, Allah ku sharf, maasha Allah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadhaas Xasheekh waa sheegay, waa sheegay, waa waxay sheegay intaan ka maqlaba waa intaas.
Aniga waxay tiri madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo ina Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma lagu eedeyn karo. Shariif Sakiina ku jiray, Jawaariya ku jiray, waxaa ku jiray tiri Xasan Sheekh, warnimo badan ee xildhibaano qaar ka mid a ma la tiri karo. Qofkii dhegeystay garaafadaa rebiano intaa helay. Thank you. Leefka markaan ka baxo waan kusoo qabanaa, waan kusoo qabanaa. Adaa rabto waxaa rabta dhini, waan kusoo qabanaa. Leefaan ku jira, waan kusoo qabanaa ku dhahay muumin. Way fahanteen oo malaynaya. Marka qof walba oo i daawanin waa mahadsanta. War Faroole, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War gabadhaas haddaa hadda Messengerka igu soo dirtiin, hadda Messengerka igu soo diray, anaa shidaya. Waa yaab, waa yaab. Isinka Ilaahay waxay tiri dadku war nin wal markii la yidhi baddii waa beec oo waa la gatay oo Norway laga gatay oo Ingiriiska laga gatay oo already shidaal intaas lacag intaasa nin walba u cararay, Kenya u cararay, Nairobi tageen. Shariif Faarax Cabduqaadir xataa inay ku dartaa umalaynaya. Ilahay shartooda naga badbaadiyo, Ilaahay shartooda. Ama igu celi, maxay tiri? Isug, isug, isug. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda, inaa lilaahi wa inna. War gabadhaas wallahi ma dhegaysan iyo bilaahi, meelaan soo socday dadaan la joogo, waxaan isdhahay hadhow dhegeyso. Hadda saa u raadinaya waa waay. Qofkii iisoo diray, qofkii ma qaban, ma sheer garayn. Isinka Ilaahi waa yaab. Waxa ay tirinas waa inta Soomaaliya dhibaatada ku haysa. Hal nin oo maanta la dhihi karo ninkaan xoogaa waa deganyay ma jirto. Waxa ay tirisay oo dhan waa kuwa Soomaaliya dhibaatada ku haya. Waaba iga yaabi, waaba la gatay baddan, waa la gatay. Norway iyo Ingiriiska laga gatay. Keebolaha aa la geliyey, laba laba cable ayaa la furtay oo ilaa hadda in la xataa ee baddii ay la gadanayo warban laga hayo. Cid bini aadan warkii haysa male oo weli doomo Soomaaliyeed iyo ma tegin in diyaarada loo diro oo doomo loo diro meeshii la arko. Maraakiiba hadda iska dhuuqaso Norway iyo Ingiriiska leedahay, sida xogta aan ku helay. Mal warkii labaa laga gada, laba cable laga gada. Annaga keebalada meesha nagu jira aad u badan yihin. Qof walba gurigiisa oo joogaa lacag loo qoraya, qof walba gurigiisa oo lacag jooga. Muxuu yidhi guddoomiye? Codkaaga maqlaysiin. Allah sharf. Codkayga Jaamacow aniga waa ii nadiif. Jaamac Shira, codkayga waa ii nadiif, dadku waa iyadoo maqlayaan. Waa kuu soo diray yidhi, balaan fiiriyo. Wallahi ani gabadhaas markaa arkay taallaan u dhisi lahaa taalo. Naga qabta, naga qabta, waclada wacladu dhalay naga qabta. Waxaan rabaa inaan geeyo meesha, meeshaan geynaa iisug adiga, meeshaan rabaan geynaa, codkaan dheereynaa. Waa hele, waa hele, waa hele, waa helay. Dadka soo dirdiraya waa helay. Muuqaalka qofkaa iskale inta mayn ka tusi karo, iga raali lahaada, because YouTube ma geli karo, laakiin waa iniin sheegaa. Gabadhaan waa dhegeysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhaan waa sharfanta, Allah sharf. Qof walba oo Soomaaliya waxaa laga rabaa qadiyadda maalinta lagu baahan yahay inaad sheegto, qadiyadda maalinta lagu baahan yahay inaad hadasho. Maanta gabadhaasi wayna sharaftay, wallahi wayna sharaftay. Dowladda Norway nacladda nacladdu dhashay iyo ciidan Ingiriiska ayaa Kenya lacag ay ka soo qaateen. Nashaad waa kuu jeedaa. Nashaad waa kaa qaaday abaay macanta, thank you, Allah ku sharfo walaashay.
Isoo wac markaan live ka baxo, isoo wac adigoo mahadsan. Waa kuu baahnaa. Codka ma dayn karo, waa laciif waaye, sameecadan ku xira ma hayo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Bluetoothka haddii halkaas yimaado yarka mootadan ku xiri doonaa, laakiin waa naga maqan yahay. Marka gabadhaan aaday u sharfan tahay, wax badanay sheegtay. Aniga waa ogahayba, aniga haddii la weydiiyo oo la yidhahdo Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo ina Cabdirashiid iyo reer Puntland madaxdooda weydii, waa kuwaas kuwa baddayna gatay. Waa ogahay, waa ogahay, wallahi shaka ma iga jiro. Kuwan jasiiro ku jira 12-ka kuwii baddayna gatay waa iyaga. Hadda waxay meesha ku Xasan Cali Khayre wuu ku jiraa kuwa badda gatay, wallahi inaan beenii sheegin. Waa ninkii intuu tegay yidhi baddaan iyo wax walba anaa idin kala hadlaya madaxweyne markaan noqdo. Adi baa madaxweyne noqonaya, meelaa adi madaxweyne ku noqoto Ilahay maba istaajiyo madaxweyne kulaha. Laa ilaaha maan Doctor Xabeeb madaxweyne ka dhigto, adi intaa madaxweyne kaa dhiganaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii yidhi anaa cilaaqaadkii iyo soo celinayay iyo iska riyeysa, iska rumow, waa bal madaxweyne Soomaaliya u noqonaysiin. Adeer, leenkiina dhan waa baaba'ay. Farmaaja ini baaba'shay, Farmaaja ini kashifay. Farmaajo laba waduu qaatay: inuu raaco oo baddi wax ka gato oo baddi wax ka cuno, iyo inuu dalkiisii dadkiisa daafacdo. Wuxuu go'aansaday inuu dalkiisii dadkiisa daafacdo oo sharaf uga tago. Halo, halo, live aan ku jiraa, live. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Deni, Faroole, Cabdiweli Gaas, ina Cabdirashiid, intooda Puntland soo martay oo dhan, Allahu naxariistay, Cabdullahi Yuusuf baa ka qadiyad fiican. Afartan Cabdullahi Yuusuf baa ka qadiyad fiicnay. Cabdullahi Yuusuf waa kula dagaalamaya, waana kula heshiinaya. Allahu naxariis, janna firdowsa Allah geeyo. Laakiin afartan niman dalkii gatay oo dalkii gatay weeye. Qofkii raba Messengerka igala soo hadlanaa u diraya, qofkaan haysan anigu mahin, haddaa laysoo diray. Marka Faroole, Cabdiweli Gaas, ina Cabdirashiid iyo Calooley, afartoodaba waa nimanaan Soomaali ahayn oo qarankii iyo dalkii baabaashay. Masiiba allaa kurida. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabadha waxaa la yidhahdaa Munashar Maakaa la yidhahdaa. Waxay kashiftay waxay haysay o dhan, oodi ka qaaday, oodi ka qaaday. Waa qofka markuu muwaadin yahay waa hadlaya, waa hadlaya. Qofka markuu muwaadin ooday ka qaaday, waa celin weyse. Waxay tiri badeennii kaaga darnaa. Waxay tiri mar walba markaan wax samayn maagno dalkeennii dowlad ma laha leeyahay, dowlad la aqoonsan yahay maba jirto. Oo nimanka intaan dowlad kumeel gaara laga bixin oo dowlad la aqoonsan yahay, Xasan Sheekh dowladdiisii aan caalamkii lagu darin ayaaba la adeegtaba, waa la adeegtaba. Waa run. Su-aalu i weydiiyey isagu ninkaanaan fiiriye ama qasa ayaa ugu qoran. Wuxuu yidhi shalay Kheyre adigaa ammaanayey, maantana wuu ku xun yahay. Yes, walaalkay macaani, Allah ku xafido. Shalay Kheyre anaa ammaanayey, Xasan Bilaan dhihi jiray, geesi geesi dhalaan dhihi jiray. Laakiin qofka hadduu afka been ka sheegayo, quluubtiisa kuma jira. Aniga quluubtiisa kuma jiri. Live aan ku jiraa. Hallo, war live aan ku jiraa, live niho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ha, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adiga qoloma maataa? Mareexaan ana, Mareexaan. Adiga qoloma maata? Mareexaan ana, Mareexaan reer diini ana, brother. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, brother. Aniga haddaad rabto qoladeyda, wuxuu yidhi iska caddee. Wuxuu yidhi waryaa Muqdisho ka bax, iscaddee. Waa kuu sheegay, brother, waa iscaddeeyey. Madaxweyne Farmaajan ku qabiilahay, brother. Aniga nin Mareexaanaan ahay oo reer diiniya. Waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku sharfo. Aniga warkayga waraa adi iscaddee noo, adigi iscaddee, ciddaa tahay, qolo maa tahay aa lagu leeyahay fartaadi intii leef la iska soo galo ma aqaani. Xalay oo dhanaa baashi laga dhergaamiya, ma aqaani, brother. Aniga in soo raado qabiilkayga, dadka weydii, Facebookan qaad, war ninkan yaa waay dheh. Aniga Mareexaan reer diiniyaana, brother.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka waxaan kuu sheegayaa, ii sheeg maxaa ilen wax kale ma fahmayo mogta, intaasuu fahmaya. Haddaan idhaahdo waxaan ahay reer beliyo, ma fahmayo. Laakiin marka aad tiraahdo aniga Mareexaan reer diiniyaan, aadi kuu fahma. Abaayo iyo ku dhalows, anaa muwaadin iska keen dhiga miyaa? Marka aligu leeya mafaat ma aaminsanaba. Maxaa Daarood u kala qaadaysaaya? Daarood ma rabo, brother. Ani Mareexaan ahay, Daarood ma rabo. Daaroodkaa sheegay maxay tahay? Aniga Farmaajaan ku qabiilahay, Farmaajaan taageersanahay, Farmaajaan madaxweynehaygiiya, Farmaaja aniga aabbaheeya, Farmaajaa muwaadinkayga, uwaaskaygii, malaaqaygii isagaa iya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka cid kale ma raba. Adiga Daarood qaado, Hawiye qaado, ciddii kale qaado. Adan anigu ninkaasaan madaxweynahaasaan taageersana. Yaa Daahir Calasow soo iskuma dhiibin inuu YouTube lacag ku xoogo, uu dad lacag uga dhaco iyo naago iyo qabiil inuu caayiyo soo ma uma go'in. Anigu adeer ninkaasaan ahay, ninkaasaan ku qabiilahay, ninkaasaan taageerayaa, isagaan u dhimanayaa. Booshkayga qorigayga waa ii yaallaa. Xabadda hadday bilaabato dhinacaygaan ka gelaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Muxuu yidhi? Ilka yar baa tahay. Haa, ilka yar baan ahaa, brother, thank you. Wuxuu leeyahay hadda fiiri, ilka yar baa ta yidhi, ilka yar. Alla dadkaana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Landheer banaanka dego wadaniyaana. Thank you, brother, thank you, thank you. Ninkaas inaan magaciisa sheego ku khasbanay. Cumar Washington, thank you, brother, thank you. Wallahi dadkan waa iga yaabiyen, brother, waa kaa yaabina la sikra. Hadda igu cusub yahay mogta. Waraa adi kaale qolo maa tahay? No, adiga ilan saa waxu sheegayo u amaanayo arkaa mogta. Qoladeedu waa taas, brother. Waa nin Uhuru Kenyatta ah, wax kale maa, qof kale maa. Qola intaas qof ay weydiin lahayd, inta gabdho group ku jirta wallahi igu cusub haddaan inta uga jeedo magacyadooda inaysi aqoon qabiilkaana xataa inaysa ima weydiiyaan, because inaan nin muwaadinayo oo dowladnimadiisa qarankiisii ka burburay oo qaran Soomaalida raadinaya inaanay aaminsayn mogta. Oga leeyahay, brother, qolo maa tahay? Qolom waaba iska ogtahay qolada maana, maxay weydiina adiga? Marba haddaan Farmaajo taageerayo, Farmaajaan ku qabiilaa, brother. Adi nin walba ninkuu taageerayo ku qabiilaya, brother. Intaas keliya waa baasha social media, bro, social media, bro, brother. Waana reer Puntland. Ah, si fiican u dhegeysa. Ah, dadaa xanuunka waa xanuunsanaya, waa ogaaga. Warga nin walba ninkuu taageer ku qalooyay. Adi intaan Facebook igu jirta kulli Farmaajaan ku qabiilnaa, brother. Anagoo qabiilkeena Farmaajo noo joogo, isagaa madaxweyne noo ah, isagaa nabadoon noo ah, isagaa malaaq noo ah, isagaan taageersanaa, brother. 10 sano oo haddaana isagaa fadhinayo kursigaan, isagaa fadhinaya, xataa xoog ku fadhinaya isagoo Mareexaan oo landheeraa xoog kursiga ku fadhinaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer laandheer banaanka degay Farmaajo dadka dhan nimadaa maa leeda wuxuu yidhi niyow kaale intiinaan oo Farmaajo maa taageersantiin? Haa, Farmaajaan taageersanna. Markaasuu yidhi ku qabiil maatiin? Haa, ku qabiilaana. Wallahi maasha Allah, madaxweynaha daafaca kulaha. Dadku qofka meesha uu taagan yahay iyo qadiyadiisa iyo ma la weydiinayo yaa tahay. Ilaan wixii wax iska noqdeen social media, dadka kala taageera wax iska noqdeen reebel iyo reebel ay iska noqdeen. Adeer marka annaga ninkaan taageerin aan ku qabiilnaa, warkaana waa cadaya. Ninkaan taageerino ayaan ku qabiilnahay, isagaan taageeranaa, isagaa madaxweynaheena ah, isagaa qabiilkeenna ah, isagaa nabadoonkeenna ah, isagaan doorananaa, isagaan taageeranaa. 10 sano oo soo socota oo ka bilaabanaysa hadda, 10 sano oo hadda ka bilaabanaysa oo wallaahi isagaa madaxweyne noo noqonaya. Taas ku bishaarayso. Hadda qof walbo i daawanaya inii sheegaya, hadhow dadaa waxay dhihi doonaan guddoomiye xaggee waxaan ka keentay? Nimanaa xalay waxaan idhi, habeen hore waxaan idhi elboorka waa lala wareegay, macaa kuwa booliisa soo wacay, warniyo guddoomiye ma maqal bee warniyo ade markay arkeen ya bismillah, warniyo adi kale yaa kula shaqayniyo. Adi waxaan ka cabsoonaa taliyaha booliiska xog soo siiya horaa ka sheegtaa. War wallahi taliyaha booliiska inaan aqoon oo abtigaa waa kuleeyahy walaaleysi maxaa nugiis inaan aqoonba oo lambarkiisa aqoon isika ilaahayna bee ku sheegay. Adeer waxa waaye inaan dowladda taageero. Qof walba wuxuu xoog iisoo siinayaa guulaha dowladda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, qarankeenna waa guulaysanayaa.
Fartuun Cabdi, thank you, Allah ku sharf, thank you. Qarankeenna waa guulaysanaya, dowladdeenna waa guulaysanaysaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka kheyraa idin rajeynayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-kan, waxaa iskale qolada Farmaaja iskale. Subscribe saara. Kuwa aan Farmaajo ku qolada ahayn ha iga saarin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Intiinan hadda i daawanay, 380 subscribe ku qabta hadda, please. Meesha koruu saaran yahay, ciddii hore ii saartay ma ku jirto. Inta igu cusub, dowladda Soomaaliya nabadii nolol taageerta. Farmaajo ha guulaysto. Maryan, thank you. Farmaajo ha guulaysto, weligiis ha guulaysto, ha guulaysto maaha, weligiis ha guulaysto. Cadowgiisa ha jabo, insha Allah hadduu Ilaah. Cadowgiisa waa jabayaa, waana ka guulaysanaya cadowgiisa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Falis usheeg abaay, usheeg ninka, usheeg kii, usheeg kii aw kii oo dhahay ilka yaraataa oo Mareexaana ku qabiiltahay, kaas sheeg. Waa mahadsan tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka sugayaa inaad YouTube-ka kulligiin subscribe ii saartaan. Intaa horey ugu saarin YouTube-ka, meesha karuu saaran yahay intusa. Dad badan aan aqoonin meesha uu saaran yahay. Dad badanaa intay dhegeystaan iska tagaan, yidhahdaan hadhowda waxay igu saari weysaniyo ma naqaan meesha uu saaran yahay. Qadkaa culus, meesha kale uu saaran yahay, meesha kale uu saaran yahay. Allah idin sharfo. Star Muuse, inta i jecel Allah idin jeclaado. Gabdhaha sharafta badan ee quruxda badan ee dal iyo dibadii Africa iyo Aasiya, Puntland, gabdhaha Puntland aan rabaa inaan u mahad celiyo. Gabdhaha reer Puntland, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Wiilasha reer Puntland waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaan leeyahay gabdhahooda waa mahadsantihiin. Gabdhaha Somaliland waa mahadsantihiin. Wiilasha Somaliland waa mahadsantihiin. Gobollada dalka oo dhan dhalinyarada iga taageerta kulliga waa mahadsantihiin. Inta ila soo xiriirtay, inta ii hambalyeesay, inta i dhiirigelisay, waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ina siiyo. Wax bandhimantuso waan kaga mahad celinaya wallahi. Qiirada reer Puntland iyo qiirada Sool iyo Sanaag iyo kuwa Somaliland iyo kuwa gobolka Banaadir, absolutely. Gabadhaa kusoo wacay waxay leedahay: "Guddoomiye, ma ku aqaano, lambarkaaga meesha ku arkay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa cadowga inuu kaa qabto. Keep going, insha Allah hadduu Ilahay raado heer meeshaan ka sarraysa ayaan kuu rajaynayaa, insha Allah. Ducadiina Allah iga aqbal. Saa ii jeceshiin Allah ini jecla. Cadowga Allah iga qabto." Dani iyo Axmedoobe iyo kuwa jasiiro ku jirana waxaan leeyahay Allaha dalkiina iyo dadkiina inii soo hanuuniyo, Allaha dalkiina iyo dadkiina inii soo hanuuniyo. Gaalada aad naga raacdeen ka soo noqda, shacabkiisa ini shacabkiina inii baha. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay: madaxweyne, kalsooni shacabaad haysataa, kalsooni ciidanaad haysataa, maanta opportunity haysataa, ka faa'iidayso madaxweyne. Ha aqbalin Deni iyo Axmedow waxay kuu sheegaan, ha aqbalin waxay kuu soo bandhigaan. Madaxweyne, awood kugu filan aad haysataa. Maanta magaaladaadii wax kuu bannaan baxa maaha, wax kaa soo horjeeda male, ama kursi ku fadhiya ama seexo. Maanta kalsooni shacaba haysataa madaxweyne, kalsooni shacab ayaad haysataa oo wallahi shacabka meel walba aad tagto, dukaankan haddaa u tagto oo yaqaano cule urniyo, maasha Allah, niyo Farmaajo Allah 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 u siyaadi u kule daadi Farmaajoy dadku rabaan. Hal qof oo shaksi raba male, sababtoo ah anaa taageeri waay kuwii ila dhashay, anaa diiday qabiilkan ka soo jeedo, anaa qarannimo iyo dowladnimo u ordaayo oo taageeraya. Qof walbana sidaasa ogaado, sidaasa ogaado, qof walba sidaasa ogaado, qof walba sidaasa ogaado. Live aan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kheyr badan baa inii rajaynayaa. Ilaa hadda adeer barnaamijka usoo waa maasanta. Darbi jiif haddaan ahaa adeer, hadda saraa lay dhisay, Farmaajo ii yimi. Sarihii aad iga jijibisay oo aad iga dudumisay, Farmaajo hadda ii dhisay. Guri qurux badanaan jiifaa wallahi. Maasha Allah, Ilaa afar qofoodaa ii saartay, Allah in sharfo. Laakiin 380 afar qofood saartay. Waa imaanayaan sida hadda wararkan ku maqlay, Balballaarka iyo Dhuxulayste waa imaanayaan insha Allah. Sida xogta aan ku helay, wax diidmaa weli kama hayo, laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo berito caawana warbixintii ugu dambeysay dhalinyarada Sool iyo Sanaag, maasha Allah, abtiyaashay, abtiyaashay Allah shafro, habaryaashay Allah shafro. Sool iyo Sanaag anaa kasoo jeedo, dhiiggaygii ah. Marka waa dad dhiig leh, waa dad qadiyada shacabka Soomaalida. Waa kuu jeedaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Haddaa soo gashay, anigana haddaan ka baxaya. Waa ini salaamayaa. Qofkan YouTube-ka subscribe ii saaran hadda ii saar. Guulaa inii rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, qaranka taageeraya, dowladda taageeraya, Farmaajo taageeraya, YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe dheh, gambaleelka furo, midka kore taabo oo notification si uu kugu soo dhaco, like saar, share garee. Waa haddaad igu cusub tahay. Haddaad hore u saarteen waa kaaga mahadcelinaya. Dhammaantiin waa ini salaamaya meel walba aad joogtiin. Guulaa inii rajeynaya. Qaranka Soomaaliya guulaa u rajeynaya, Farmaajo guulaa u rajeynaya, cimri dheera u rajeynaya, inuu cadow ka guulaysta u rajeynaya, Soomaali oo soo noqoto dal iyo dibad, dalkeennii oon ku soo noqono, dowladdeennii aan dhisano, cadowga Kenya aan ka guulaysano, dhulka ay haystaan baddana waa ka guulaystay, dhulka NFD ay haysatana waan soo celaa. Wallahi waa laga soo celaa aniga intay nafta igu jirto. Xasan Daahir Aweysna waxaan leeyahay, live dambe ma soo geli karti. Live dambe haddaad soo gasho anaa tuug oo taleefonka galabta lagaa soo qaadi waa galabta haddii lagaa soo qaadi waa. Waxaan leeyahay hayadaha ammaanka, nabad sugiddu, Xasan Daahir taleefonka ha laga soo qaado, waa amarkayga. Mar dambe live yo ka soo hadlay. Shabaabka tuugga ah, qabiiliistaha qaranka Soomaaliya iyo Allahu naxariis Maxamed Siyaad Bar waxkiis diin oo aqaanaa kule garka intuu daystay balaaya ku dishay, dhiig muslimiin banaystay. Diin maba taqaanid ba Xasan Daahir Weyso. Anaa hadda ku sheegay, adiga diin waaba kala fogtiinba, naartaa toos u gelay. Walla hadda caawa dhimato dadkaa iska leynaysa. Falilahi alxamdu aa ku heysa, masiiba Allah ku ridi. Taleefon dambana haddaa ka soo hadasho tug baanay. Shaqadaada maantii haddaan qabano, nabad sugidda aan wacin, meel walba aan dhicina ninkaas taleefonka laga soo qaado oo caawa leefkaygana aan ku darin insha Allah hadduu Ilahay. Taleefon dambe haddaa ka hadasho anaa tuug oo dowladdeeda kacayso. Waa ini salaamayaa, khayraa ini rajaynayaa meel walba. Waxaan leeyahay Allah sharfo dowladda insha Allah. Thank you. Allah sharfo inta samaha jecel, gabdhaha quruxda badan, habrayaashay, eedooyinkay, maamooyinkay, intaba waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, abtiyaashay, adeeraday, waxaan leeyahay aabayaasha meesha ku jira, dhammaantiin waxaan leeyahay Allah in sharfo. Guulaa ini rajaynaya mar kale oo xiiso badan hadduu Ilahay yidhahdo. Salaada casiraa la joogaa. Bye bye. I love you so much, I love you so much. Dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed, Allah ku jeclaado saa ay jeceshaan ku jeclaa. Walaashay macaanta boqoradayna codkeeda dalka ugu helisa, ururka haweenkana garab taagna. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay YouTube-kaan hamoogaan. Bye bye.